Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta la dhanka YouTube iiga xiran, adinkana see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Qofkii igu cusuba hadda ii yimid, soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore, adinkana soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haye, insha Allahu khayr. Waa cashirkeeni hoose ee reer dabiib, reer dadaal, qaas ahaan ama gaar ahaan shalaysay reer dhuudhuujis. Haye, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Mar walba waxaan ilii keenaa the best of the best nafaqa ah. Adinkana Allah idii sahlo. Adeegan waa soo fiiriyey, insha Allah waa diyaar haddaad gadanaysaan. Haye, akhbaarta soo gaarta waxay ahayd dhaladhalada oo weli low ah. Maxaa kordhiyo dhaladhalada? Wel, wax badanaa kordhiyo, of course farxadaada, tallaaba qaadkii socodkaaga, cunno fiican, dawo fiican, daryeel. Way dhaladhaladu waa dhammaataa, celcelis waaye, gacan ku haynta la sheega waaye. Sidoo kalena xilligii ay dhaladhalada tahay laga yaaabe, Ilaahay baa wax og, in ay ku tahay ugxaanti diyaar. Marka hubsiina halaa la siistaa. Waxaa idinkugu jiro testiyadii, waxaa idinkugu jiro nafaqo afka laga qaadanayo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo ammaanay, dhaladhalada loogu ammaanay. Marka muddona wada, insha Allah. Maaha laba xabaa cunay aawahee, maaha, xoogaa time siiya. Marka insha Allah waa idinkaasaa. Shaaxa caawa ku jiro dhaladhalada loo ammaanay iyo uur qaadistaba. So ugxaan korintana wuxuu ka qaataa qayb, sidoo kalena dhaladhalada and then derbiga makaanka. So shaaxan waxaa cabi karo gabar ama qof dumara, way ku qoran tahay for female inuu yahay ama qof women ah, ama women means qof female, dumar. Marka waa kaasaa wat intuu Ilaahay kaaga guntaayo, waa idinkaasaa. Jir haween waa gacan ku haynaa layidhi. Dhaladhalada aad raadinaysaan waa noocaan oo kale hortaada yaallo, ama ukunta shaxarkeeda. Xabad ukun haddii la jebiyo, dhareerka meesha cad camal waaye. Marka waxaa laga cabanayaa dhaladhalo la fahmi waaye, qaarkood brown, qaarkood dhiigaa la socdo, qaarkood waxay dhahaan koola camal waaye. So markay soo socoto koola camal waaye anyway, ama waa adag tahay, waa thick, waa isku dhadhagaysaa. Laakiin marka uu diyaar tahay ukuntaada, intaadan ovulate garaynin, aynan kasoo bixin gudaha ugxansidaha, waxay noqotaa watery camal, way isfurfurtaa, biyo biyo noqotaa. So jirkaaga u fiirso, insha Allah. Nafaqadan hal xabaa maalintii kugu filan. Dhalada waxaa laga yaabaa inay sheegto ka badan, laakiin adiga hal xabaa kugu filan. Hal xaba iska qaata, maadaama qaarkiin nafaqa badan aa qaadatiin ilaa intay wadee, ilaa intuu Ilaahay ilmo kuu gunto. Shaaxana sidoo kale, labada wiig markii la dhaafo ovulationka ama ugxaameynta, I mean normally ugxaameynta waa 4 beri, 5 beri meelahaas. Marka aa istiraadid you're not ovulating anymore, dhaladhaladu ay joogsato, waa ku kaasaa, waa iska jooji kartaa shaaxa. Intaa caadada qabtidaana ka bilaabe shaaxan weliba qaas ahaan meel dhigo, caadadaada markay iskeento bilow. Nafaqadana insha Allah intaa caadada wadatid aa qaadi kartaa, bisha dhan waa qaadan kartaa, laakiin waxaa sii fiican, maadaama nafaqo badan aa haysatiin qaarkiin, intaa caadada leedahay inaa cuntid. Nafaqooyin kalaa idiin soo socda oo si toosa ugxaanta u koriyo, Allah idinla koriyo, dhaladhaladana badiyo. Marka wax walba waxay kale kasii fiican yihiin aan ilii tilmaamaa. Cuntooyin qurux badan qaata, waata idiin soo gasho, waad aragteen cuntadiyo sideedaha meesha soo gasho. Linkaada ku gado ama sawir ka qaado, dukaanka dabiiciga ka raadi. Cunto Soomaali faa'iida male, hormoonayna sixin, burooyinayna baabi'in, dhaladhalay korinin, ugxaanay korinin, derbiga makaankeenna nadiifin, tubooyinkeennan hagaajin. Just dhadhankeedaa wacan leh ya. Marka waxaan u daba taaganahay inaan dhuuninahay oo dhadhankeeda jecelnahay. That's it, the only reason loo siboodo taas waaye. Iyo qofkii aanan awoodi karin, awood Ilaahay u sugnaatay inuu cuno top ah naftiisa ku dabiibo. Taasna dhib maleh, ceeb maaha. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalaa la cunaa, la cabaa, wixii kuu qoran leh la cunaa, la cabaa. Marka wax kheyr la Ilaahay ha noogaga dhigo risaq. Waa idinkaasaa, waa idin salaama. Adduunka hadda waa aragteen, gabdhihii dhan waxa waaye waa kala ordayaan, horumaraa la gaaray, su-aalaa la isweydiiyaa, nafaqaa la raadiyaa, xal dabiiciyaa la raadiyaa. Allaha keeno.
Hadday noqoto dhanka relaxationka, hadday noqoto dhanka nafaqeynta, hadday noqoto su-aalo dhakhtarka la weydiiyo ama testiya layska qaado, fadhi ma yaalo. Marka halka aad fadhidaan waa meesha isla tacaalka ugu fiicneed. Ilaahay daawaha idinkugu daro wixii idii soo galo, adinkana kala aqoosha, isku aqoosha, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, su-aalaha hadda idiin galo gabdhaha dabiibka, maasha Allah, daacadda u ah waxay soo direen. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Anigu waxaan ku jiraa gudaha dabiibka 2 sano. Labadaas sano markaan imaanayay waxaan watay jawaabo ah ukuntaadii waa dhammaatay. Maalintaan maqlaya ukunteedii inay dhammaatay, maalin iiga naxtin badneed adduunka ma jirto." Waa gabdhaha ku jira gudaha dhoodhoojinta dabiibka. Walaasha waxay tiri: "Maalintaas maalin iiga naxtin badneed ma laha. Aniga iyo wadaadkayga waa kala darnayn. Aniga wejigaa i gubtay, kuleylaa laygu soo tuuray, naxdin naqaska igu dhegay. Markaan aada isku calool xumeeyey ayaan la tashtay faamiligayga dad kamide, waxaana laygu yiri dhakhtar labaad u tag. Dhakhtarkii labaadna sidii oo kale igu yiri ugxaan kaagama jeedo, hormoonkaagana aada u qasan yahay." Marka anigoo aada u murugaysan, hadalka waa aragtay, dadku waa sheergareeyaan inaan aada u murugeysanahay, shaqadii aan tegi waayey, wax badan ayaa maaragta laysku sheegsheegay. Gabar wiil qaraabadeena uu qabo oo aad la shaqaysay hadda ka hor, Ilaahay wax siiyey, ayaa tiri hadday nasiibkeeda ka qaadayso brograamkaas Dabiib iyo Dadaal ha ka raadsato YouTube. Waxaan helnay channelka Dabiib iyo Dadaal. Activeka maadan ahayn, videoyo ma soo dhacaynin, wixii hore iska dhadhegaystay. Anoo halkii fadhiyo ayaan hadalladaada waxaan ka dhex fahmay inuu channel kala jiro oo la yiraahdo Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga. Channelkaasoo soo raadiyey, channelkaasaan kaa helay inaad live soo geshid, inaad gabdhaha iyo adiga isdaba orodiin, hawshu badan tahay. Waa kula soo xiriiray, waan ku waayay, saan kuu raadinaya waan ku helay. Programka saasaan ku helay oon kusoo galay. Labadii sano oo lasoo dhaafay waa kugu xirnaa. Finally maanta ukunteydii waa diyaar, anoonan qaadanin bacrimisaan caadeeya bil walbe. Ugxaanteydii waa diyaar. Haddaan dhakhtarkii la xiriirnayn waxaa layidhi everything is fine. Gabadhii lagu yiri aanahay ugxaantaadii waa dhammaatay, maantana laygu leeyahay wax walba waa kuu diyaar. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Hadalladaada waxaa kamid a indhahaadaa kuu macalina. Ani indhahaygaa ii macaline. Shalay ma caadoonaynin, maantana waa caadoodaa. Ma ugxaameyneynin, maanta waa ugxaameeya. Dhaladhala ma haysan, waa haystaa. Dareen ma haysanin, waa haystaa. Daalkii iyo dhibaatadii i haysatay way iga bi'een. Ma soo koobi kari gaas iyo qaras iyo qashin wixii caloosheeda ka baxay. Dabiib iyo Dadaal waxaa wax laga qaadi karaa, Ilaahay baa waxaaye, marka daacad loo noqdo. Mararka qaar waxaa tirahdaa qofaan shaqaysanin ma ka bixi karo gudaha dabiibka. Beentaa maaha. Hubaal waa aragteen adinkaa dhuudhuujinta ku jiro, wixii soo dhacaba raadinay rabaan, gadashay rabaan, barashay rabaan, qorashay rabaan, iyo Ilaahay ha kuu sahle dhigaashi inaad meel dhigatid. Marka wixii farta lagu fiiqana waa lacag. Marka gabadhaas one of the success story ay kamid tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryare, inta dhiman kheyr Allah kuugu dhameeyo. Gabar walba inay jirkeeda saa u barato way fiican tahay. Yes, markoo dhakhtarka loo tago oo lagu baaro oo ugxaantii way kaa dhamaatay lagu dhaho, waa qaracme, waa naxe, waa walwale, waa walbahaare, cidlaad ku noqonay sheekadaada. Laakiin haddii Ilaahay aad barido, Ilaahayna aad weydiisato wax la cuno, wax la cabo, wax arrinkaaga lagu xeeriyo iyo cidaa ka saaxiibsato, ma walwalaysid. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin dadaalkii haddaadan garanayn qodow kaa jiro waa kurboonaysaa. Gabadhan kale Ilaahay waa kurbafeyda, iyadana waa sheekooyinka successka ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadhan kale waxay ku jirtaa gudaha dhoodhoojinta. Waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaam, salaan ka bacdi. Alxamdulilah, aniga xoogaa dhiig la-aana ahaysay, caada qalqala ahaayey, rafaada iska jiray, macaana igu dhacay, cayilaa ifuula, habeenaan shaqayn jiray. Cayil maadaama aan doonad iyo kabaab iyo cuntada banaanka waxaan doono iska cunayay, weight i koray. Weightkii markuu i koray, type 2 aan noqday, diabetic aan noqday. Dawadiina waan diiday, cilad ayaan ka filanaya inay tahay. Marka aniga dhan waa iska wareere.
Gabaraa isla shaqeynaa ii kaa sheegtay, alxamdulilah, iyadaa ii kaa soo qabatay oo gudaha dabiibka ku jirtay. Horaan kaa helay, dhib kuma qabin aragtidaada amin horeysaan isku helna ani adiga. Dabiibka markaan soo galay, waxyaabaha kaliya iga yaabiyey waxaa kamid ahaa tirada nafaqada. Waxaanoo nafaqaha haddayna gabaru garanayna ee bannaanka ka taagan tahay, cajaa'ib, xaggee laga keenaa caafimaad dhammaystiran? Waxaas waxaaba kaaga daranbo isku taxluujiska waxqabadka. Ilmo yar inaa usoo kaca camalaan subaxi soo kacaan quraac sameeyaa nooca ugu fiican. Waxyaabaha haddaan heli waayo ama Amazonka ka waayo ama dukaamada ka waayo, waxoogaa siyaan noqdaa. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaan fahmay inaan wixii iga kaydsado, wixii iga hor dhimaado, iga hor dhammaado, wixeeda kale saan u raadiyo. Alxamdulilah, caadadeedii automatically waa isi saxday. Mararka qaar waxaan is dhihi jiray inaan qaato 21-ka maahane caado ma iga imaanayso. Haddase waxaan ogaaday sirta ku jirto. Dhakhtarka ma sheego cuno fiican doono iyo exactly nooca la doonanayo. Mararka qaar oo nawaaninaysid waxaad tidhahdaa dhakhtarka ma kuu sheegi karaayo, shaqadiisa maaha hawsha lagaa rabo, adaa lagaa rabaa inaa raadsatid, inaa cuntid, inaa cabtid, inaa baratid. Aadaa u siboodaa lagjarada dhuudhuujinta caafimaadka. Jazaakallah maama, dood ma qabo. Alxamdulilah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama waana waa ku salaamaa, salaam kabacdi, aniga waa kugu xirnaa, Facebook aan kaa soo helay, YouTube aan soo dhexmaray. Waxaan ka mid ahay gabdhihii kuu soo maray qolka sii marista ee dhanka magaalada WhatsApp. Saasaan isku helnay. Dabiibka markaan galay, YouTube waa igu filnaan waayey. Waxay noqotay cashir bixinta. Intayna cashir bixinta jirina, waxaan markasta raadin jiray inaan hal saac isballansano oo aan dana kula sheekaysto. Niyaddaan dhistay intaanan howl qabanin. Shidaalkayga koowaad wuxuu ahaa inaan niyadda dhisto, waayo qof Soomaaliyeed oo intaa arrinkaaga xod uga xod warantid niyadda kuu dhisaayo waa yaryahay. Dadka ehelkaa markaa u xod warantid laga yaaba inay isku kaaxantaan. Gabdhaha Soomaaliyeed sibood ma helaan. Hadduu qofu nafaqo raadinayo, Dabiib iyo Dadaal way ka buuxdaa. Hadduu qof Ilaahay owlaad siinayo, Dabiib iyo Dadaal waa lagu dhex helaa. Laakiin war wuxuu ka jiraa yaa xasil u noqonayo, yaa kaydinayo, yaa daba soconayo." Waa ku salaamaa. Aniga haddaan kaaga warramo caafimaadkayga maanta, dhinac kasta waa kasoo baasay. Owlaad aan dhalana xag Rabbiyay jirtaa, cid aan ku eedaa male, walaa wadaadkayga, walaa aniga, walaa adiga, walaa cid kale. Ilaahay hadduu ii qorana waa dhalaa, hadduuna Ilaahay ii qorin dhali maayo. Aadaan u jeclahay, aadaan u niyeystay, waa faraxsanahay, rajadeedana way fiican tahay. Testiga u dambeeyey, maasha Allah, waa kusoo wada baase. Maanta maalinaan ka faraxsanahay imay soo marin. Waxaan ku qiyaasi karaa maalinta aan hooyo noqdo oo baby Ilaahay dhabta ii soo saaro, anoo caafimaad qabo, babygaygu caafimaad qabo, inaan ka faraxsanaan doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha successka ku helay gudaha dabiibka aan idinkaga soo aqbaar warrami doono insha Allah. Inta dhimanne Allaha siiyo khayr, Allah idin siiyo khayr, Allahna siiyo dhammaan. Iska dhagaysta dhiirigelinta. Haddaa u baahantihiin Dabiib iyo Dadaal, nambaradaana ka ballansi kartiin. Saa idiin sheegaba, cashirka caawa wuxuu anfacaa gabdhaheena conceptionka isku diyaarinaya ama uur qaadista. Fadlan shaaxa meel fiican dhigta. Waa ogtiin programka, gabadhii isdiiwaan gelisana way ila socon doontaa cashar bixinta kale. Gabadhaan isdiiwaan gelinina way iga hareysaa ilaa xilliga dambe ee ii baahato. Waxay joogi doontaa ama qolka Ciiltire haddaa arki kartiin iyo supportka dabiibka, labadaas meelood oo marmar insha Allah Ilaahay saanteedaa soo qaaday aan nafaqooyinka soo gelin doono. Waa idin salaama, isku soo noqod kale wanaagsan. Nafaqooyinka dabiibka soo galo meel fiican dhigta, waayo inaa isdabartidaa lagaa rabaa xilli walbe oo aad haleesho. Halhalaad u gadan kartaa, tartiibtaada u shoobinayso. Maaha wax allaala waxaan soo geliya dhan inaa hal mar gada kartid. Waa gada kartaa haddii kuu gaarto, laakiin tartiib, shayba mar, koobba mar, nafaqaba mar, shaaxba mar, saasna waa u gada kartaa. Guri haddii lagu siiyo uu maran yahay oo wax walba la rabo, saa wax walba usoo gelinaysid, maalinta dambe guriga waa buuxsamaa, sax? Saasoo kale waay. Marka nafaqadan waa nafaqooyinka reer Dabiib, reer Dadaal, dhuudhuujinta qof walba oo hoosta ku haysto. Gabadheeni aanan haysanine waa tana aan kugu soo celiyay, qaado. Dhaladhaladaadana waxay healthy tahay ama vital tahay markay Egg yolk tahay, ama waxaan ka wadaa shaxarka ukunta ee tahay. Marka waa kaasaa, ama egg white, that's what they said, egg white, not the egg yolk, egg white, egg white, meesha cad, ukunta meesha cad camal markay u ekaato, caadadiina aa ka qabaysatay, ay kasoo wareega waqti. Okay, testiyadii hore idiin soo gelin jiray kanaa ka dambeeyo. Haddaa kan gadan kartid gado. Siina fiiri kan Amazon.com, 40 uu ku yimaadaa, meesha Amazon UK na ay 25 tahay. Fiiri adiga markaa gudaha tagto, haddaa weydana saasuu ku yimaadaa. Kanaa kasii xag jira kii hore. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Niyadda way shaqaysaa, niyadaada ha samaato, Ilaahay wax kheyr la weydiiso, insha Allahu kheyr. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Sheekooyin aad u fara badan oo successaan haysanaa. Gabar walbana walaasheed guusheeda waa u dhiirigelin, adigana wadadee martay Allaha kuu kaso, insha Allahu kheyr. Haye, dhaladhalada wax lagu daba dhaga waayo, waana wax suulo ku dabadhaga wixii u roonoo dhanqaata. Cuntada caadiga ayaa xataa u fiican, waxyaabaha oon idiin soo geliya raad raaca qudaaraha. Farxadda waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaladhalada koriyo, hurdadoo kale, socodkii, tallaabo qaadka, qalbi samida, waxyaabo badanoo laysku gegeeyey ayuu jirkaaga u curan karayaa dareen fiican, dhaladhalo, tabar, lininka makaankaaga ishagaajiyo, jirkaaga ugxaan korin karaayo. Marka wadadaas umar adoon walbahaarin, adoon walwalin. Waa qiyaasi kartaa qof cunto xun oo cuntadiisi ay tahay wax carbohydrate iyo dhanaan xun iyo waxaa ka mid ah iyo caffeineka iyo waxaan loo joogin, hadhowna aanan helin calooshii wuxuu ku bixiyo, adiga dhan jiq waa buuxdaa. Marka jirka faaruqi, niyadda deji, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Gabdhaheenna maasha Allah gudaha dabiibka ku guuleystay ama dabiib iyo dadaal wax ka fahmay amaba muddo ku xirnaa ama nagu cusub laakiin Ilaahay guusha hore ka siiyey, insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa. Ila share garee dabiibkaagii cod dhigtaan, haddaadan adigu dhigan halkaasaa dhigan kartaa, insha Allah. Walaalahana say successkaaga u dhageystaan. Mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaaha adigana ku sii, ayagana Allaha siiyo, Allahana barakeeyo, Allahana kheyro, anaga dhan Allahana kheyro, aamin yaa Rabbi. Haye, waa kasii biibay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo, dhuudhuujinta waa inoo cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa Xaaji Maco baa miiska inoo saaran, nafaqooyinka u fiican, maasha Allah tabaarak Allah. Waa ku farxsanaa inaa xaajiga mar kale loo adeego. Codsiyadiina way soo gaareen la leeyahay, maxaa jira maama xaajiga yaa dhankiisa naga soo dhis. Haye, waa idiin soo adeegi doonaa insha Allah, laakiin shaaxaan meel fiican dhigta iyo nafaqadaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, caafimaadka cuna, ku caaba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale. Heer YouTube, salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nambarkiina waa ka, waa idiin soo celiyey. Haddaa soo gashiin, salaanta Islaamka yaa layska iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo Waano, magaceyga heblaayo waaye, halkaasaan joogaa, dantaa leedahay sheeg. Hadday tahay su-aal kooban, su-aashaada soo gudbi cod ahaan, iga dhaaf qoraal. Haddaa qoraal dhigtid waan ku dhaafi, sorry. Haddii marka aad cod dhigtana ha iska iloobin magacaagii, meeshaa joogtid. Haddaa ballan u baahan tahay, waa inaad tiraa ballanaan rabaa, ciladahaasaa jiro, inaan iska dabiibaan rabaa, inaa ila shaqaysaan rabaa. Aaladana waa ka adeegtaa ama Amazon waa ka adeegan karaa. Garabkaaga Allaha galaheen, dabiibii dadaal waxaa ka faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Wada shaqeyn wanaagsan haddaad i ballansato, haddii kalena dhiirigelin wanaagsan. Walaalaha aan la shaqeeyo dhammaantiin, Ilaahay idiin kaalmeeyo, ducada idinku kabaa. Dadkaan la shaqaynin adika dhan ducada idinku kabaa. Hamigiina siduu jecel yahay oo khayra Allaha idiin yeelo, Allaha noo yeelo dhammaan. Duca leeskama reebe. Haye, waa ka biibahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheekooyinka successkana waa inoo wada ururiyey, intii laysoo gudbiyey waa soo raacin doonaa dhiirigelinta kale. Haye, Allahna khayro dhammaanteen, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.